Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, waan isana meel baa dunida ka joogtiin. Halkaan naga daawanaysin waa Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Maanta waxaan ii wadnaa shawarma. Shawarma macnaha waa bahal oo badanaa Hindida iyo Eeshiyaanka ay samaystaan, siiba Carabta. Marka bahashan shawarma Soomaalida sabaayad inay u yaqaanaan oo maleynaan. Af Soomaali ma aqaana, shawarma ayaan u maqlay, shawarma lahaa. Marka meesha waxaa noogu jirto yeast ama fixiso ama liibito sidaa u taqaanaan, asxaabta qaaliga ah. Intan waxaa noogu jira hal xabo ukun ah. Intan waxaa noogu jira xoogaa yar oo sokor ah aan ku darsanaynaa iyo saliid yar. Meesha waxaa noogu jiro koob caane ah. Intan waxaa noogu jiro cusbo yar aa noogu jirto, asxaabta. Marka isku darsanaynaa, saas ugu tartarayno. La socod wanaagsan, walaalayga qaaliga, meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Marka waa isku dartaraynaa, sokorta waan ku darsanaynaa. Inta waa 3 koob iyo half bur. Adiga intaa rabtaa aa qiyaasan kartaa. Waa ukunti. Intana waa xoogaa yar oo cusbo ah, cusbo badan ma jecli. Yeast waa iyadana tan, hal qaanto iyo half. Wax yar oo saliid ah, koobkii caanaha ahaa. Marka wax yar oo biyo ku darsanaynaa, wax yar oo biyo ah. Marka waan qaseynaa, asxaabta. Waan qaseynaa. Shawarma kuley idinka waxaa u taqaaniin ma garanaayo, aniga sabaayada inaan Soomaalida. Marka khudaaraan dhexda gelinaynaa. Shawarmaa lagu karinaayo waa dooro ama digaagad ama chicken. Marka asxaabay, sidaan u karinayno, khudaarteeda aan u diyaarinayno iyo macnaha digaagadda hilibkeeda waan iila wadaagayna insha Allah, iyo waxyaalahan ku darayno. Marka hadda waa isku soo laabanaynaa, kaamiradan jaraynaa, waa isku soo noqonaynaa, asxaabta. Asxaabta qaaliga, waa kana sidaan usoo rufaaqnay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, meelaan dhigaynaa ilaa 20 daqiiqo meesha ku jiraa insha Allah. Marka sidaas aan soo rifaaqnay, waa ujeedtiin asxaabta, soo rifaaqnay, maasha Allah. Marka shawarma ama sabaayad waxaa rabta dhe. Marka saas u jilicsan tahay, meelaan ku daboolaa adii 20 daqiiqa aalis. Hadda marka waxaan diyaarsanaynaa insha Allah isbeesyadii iyo maxaa dhahaye suugadii aan gudaha ka gelin lahayn, sidii dooradii iyo isbeesyadeedii sidaan isugu dardari lahayn ayaan iila wadaaga insha Allah, asxaabta. Marka waa kaas burkeene shawarmada ka sameynaya. Marka insha Allah wuu qamiira, markuu qamiiro insha Allah markaas isku soo laabanaynaa, asxaabteena qaaliga ah. Meel baa dunida ku joogtiin, caafimaad ku waar. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, channelka waa channelkiina, soo dhawaada. Walaalaha hore ila joog waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalaha waxaan leeyahay igu cusub, soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, comment, like and share. Walaalaha waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan. Walaalayaal, waxaan leeyahay channelkiinu waaye, rukunta soo mar walba niigu soo dhaco. Waxaan leeyahay gacmo furan ayaa niigu soo dhaweynaya, qalbi furan. Aad baa mahadsantihiin daawashada ay daawatiin. Walaalaha waxaa leeyahay commentka quruxda badan mar walba iisoo diray waa nii mahad celinayaa, mana ka daalo mahad celintiina. Walaalahayga qaaliga baa tihiin. Marka sidaas ayaan meelaan ku daboolaa insha Allah, waa isku soo noqonayna biidni Illaahi kariim. Asxaabta qaaliga, markaana waxaa waaye doorada aan ku tara lahayn shurmo, macnaha bahashii sabaayatiiba iska dheh, qudaarteedii aan diyaarinaynaa. Shawarmaadii aan hadaayay qasaynay waaye, shawarmaadii ama sabaayatii waa kas, asxaabtii. Intan waa isbeesyadii, inta waxaa masala, kan waxaa waaye xawaaji dhudhuub iyo cusbo iyo waxaa waaye filfil shiidan iyo waxaa waaye space kale, iyo kan waxaa waaye kabsar caleen iyo toon. Waa isla naqaanaa. Marka waan ku darsanaynaa insha Allah, asxaabta qaaliga. Wax yar waxaan ku daraynaa filfisha, maka badinaye, aada u kulushahay. Kan waxaa spacekan basbaas waaye, chili, wax yar ku daraynaa kaasna.
Xawaajiyada saasaan ugu darnay iyo cusbo yar. Intan waxaan ku haysanaa yogurt ama caano karoor ah waan ku daraynaa. Marka saas ula socda asxaabta, isku walaaqaynaa. Waa isku walaaqaynaa asxaabta, isku walaaqno. Dabkaan saar yar ayaa meel la dhigaynaa. Wax yar kabacdi dabka ayaan saaraynaa, xagga jikadaan aadaynaa. Isbeesiyadii aan ku darnay iyo caanihii karoorka ahay ama yogurtkii saa u taqaaninba. Marka cusbo yar aan kusoo celinaa, aan badnayn. Saas dooradii waxaa waaye shawarmadii aan ku tiri lahayn. Marka asxaabta la socdo, waa kaas hadda. Marka hadda waxaan sameyneynaa jikada aadaynaa, waan soo wax yar kabacdi 10 daqiiqa meel dhigaynaa, wax yar kabacdi isku soo laabanayna. Asxaabi, waxaan karsanaynaa digaagati, hilibka digaagati aan ku hagaajin lahayn shawarmaadii aan ku hagaajin lahayn. Hilibkeedii ayaan diyaarinaynaa asxaabe. Waa digaagata asxaabta, marka la socda sidaan u diyaarinayno. Shawarmaadi waaye ama sabaayad dheh, adi waxaa rabta dheh. Marka waa kaas asxaabta, waan tusay isbeesyadii iyo waxaan kusoo daray. Marka waxaan leeyahay walaalaha hore iiga joogay, soo dhawaada. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay channelka subscribe noo saara, like and comment noo share gareeya walaalahey qaaliga ah. Marka sidaasaan usoo karineynaa asxaabta qaaliga ah. Waa digaagati, waa hilibka digaagata, waa hilibka digaagata ya. Dadka qaar waxay yaqaanaan dooro ya. Waa sidaas weeye asxaabta qaaliga ah. Meel baad dunida joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Soomaali Maxamed, soo dhawaada walaalahey qaaliga ah. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii mar labaad iskuulkan soo celiyey oo iga soo muuqiyey shaashada YouTube-ka. Barta aan ku leeyahay YouTube-ka channelkayga waxaa la Ayaanita Kitchen and Beauty TV. Kusoo dhawaada, subscribe, like and comment and noo share gareeya. Barnaamij walba aad soo gelino sidoo igu soo dhaca kambaleelka furta. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, aad baa mahadsantihiin. Asxaabta, waa kaas, sidaasaan ku wadnaa. Waa dooradii ama digaagadii hilibkeedii waan ku shubi lahayn shawarmaadii ama shawarmaa ama waxaa dhahdaa waa cuntada Hindidee koley. Shawarmaa aan ku shubi lahayn ama sabaayada. Marka waa kaas asxaabta qaaliga ah, waa kaas, sidaasaan u karinaynaa. Wax yaraa noo dhiman, marka dhacaankaas oo qaleysmo waan ka dejinaynaa. Ka raali noqda buuq iyo qaylada xaafadda, caruur ay joogto. Marka buuqnii soo gaaro kastoo anagana meel jid aan deganahay. Ilmaha waxaa iskuulku ma laha wadanka, iskuul lama dhigto, banaankaas ku ciyaaraya, way qaylaha ilmaha deriska. Marka ka raali noqda haddii buuq iyo qaylani soo saarto. Asxaabtayda qaaliga ah, meel baad dunida ka joogtiin, waani salaamay walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada walaashiina oon idhahayso. Maanta maxayni wataa? Markaa sidaas aan kusoo wadaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kaas, waa noo diyaar. Markaan waan ka dejinaynaa, la socda qaybta dambe. Asxaabta, waa kana oo noo soo qamiiray shawaarmaadii. Marka hadda waan fidinaynaa.
Karaali noqod asxaabta qaaliga, buuqni soo kaaraayo. Xaafadda caruur ayaa joogto, soo gurigeena qaylo. Karaali noqda asxaabteyda. Asxaabta, marka sidaana kusoo dhameynaa, sababta kaamirada nagu dheeraanayso, sidaana kusoo dhameynaa insha Allah. Markaasaan kusoo dhameeyay kabacdi waxaan aadaynaa xagga iyo jikada sidaan duweyna. Marka waa la soconaysa insha Allah. Asxaabi, marka shawaarmaadii ayaan dubeynaa. Marka shawaarmaadii ayaan dubeynaa asxaabi, sidaan duweyna. Daawasho wacan. Halkaan iga taawanaysiin waa Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Walaalaha subscribe ii ahayn waxaan leeyahay subscribe ii saara. Walaalaha hore iila jooga waxaan leeyahay like iyo comment iyo share. Commentigiina quruxda badana waan iiga mahadcelinaa meel baad dunida ka joogtiin. Asxaabta qaaliga, marka waa taas shawaarmaadii, waa taas. Marka waan ka dejinaynaa, diyaar waaye. Marka hal iyo laba laniiga tusaynaa, sababtoo kaamirada nagu dheeraanayso. Saliid yaraan marinaynaa. Marka asxaabe, socda socod wanaagsan. Asxaabta qaaliga eh, waa kaas shawaarmaadii, waa taas. Ma jeedtiin? Saasay u jilicsantahay asxaabta, waa taas, sidaas u jilicsantahay. Marka halka waan diyaarsanaynaa. Inta waxaa noogu jiro yaanyo aan soo karinay, shishiid, wax walbaan kusoo tarnay oo ay dilacbilaash aan usoo sameynay. Marka waa kaas, waan marsanaynaa kaas. Soo jeedtiin asxaabta qaaliga, cawada maxaa waaye? Sharwaama.
Shawaarmaadii macnaha aan iila soo wadaaga sidaan u waxeeyey. Marka hadda diyaar inoo tahay, ujeediin. Marka waxaan ku darsanaynaa hilibkaan ku darsanaynaa. Kana waa bur caano iyo saliid aan ku hagaajiyey. Waxaan ku daray filfil, maniila wadaagin. Marka waa ka saabto adigoo shawaarmadaada gurigaada ku hagaagsan kartaa, adigoona ka doona maqaayado iyo waxba. Waa kaas qudaarta aan u diyaarinina, waa kaas karootadii iyo kabashkii iyo karootadii. Marka waa noo tahay shawaarmadeeni, asxaabta qaaliga, noo taasaa. Asxaabta qaaliga, meel baa dunida ka joogtiin, sidaas inoogu soo baxday shawaarmaydii aan hagaajinay. Marka waxaan leenahay walaalahay qaaliga, meel baa dunida ka joogtiin, sidaas ayaa u hagaajin kartiin. Macnaha wax weyn ma ahan, no big deal inaad shawaarmaadaada gurigaada ku hagaajiso. Marka meel baa dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay dadka channelka subscribe, like and comment and no share gareeya, kambalaalka farta soo mar walba niigu soo dhaco wax walba aan soo dhigo. Waa mahadsantihiin daawashada ay daawateen. Walba dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku haar. Soomaali Maxamedey, like tahee, shareta iyo commentiga waa dhankiina. Haya, marka halkaa naga taawanayso Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Marka waxaan leenahay soo dhawaada walaalaha, sidaas iyo nabaatiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.